Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale ka hadlay qorshaha muddo kororsiga dowladda ee uu wado baarlamaanka federaalka. Shariif ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo dadaal kasta oo lagu joojinayo qorshaha socda, isagoo xusay meesha uu ka taagan yahay. "Mowqifkayga waa meeshii shalay aan uga dignay," ayuu yiri. Madaxweynihii hore ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dalka uu u baahan yahay dadaal wadareed lagu ilaaliyo dhaqanka dastuurka, sidaas darteedna uu u garab taagan yahay cid kasta oo dadaal ku bixinaysa ka hortagga muddo kororsiga sharci darrada ah. Baarlamaanka Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inuu qaato mowqif sharafeed, dalkeenna ka badbaadiya jahwareer siyaasadeed iyo xasilooni darro amni, ayuu yiri Shariif oo ugu baaqaya xildhibaanada ay dalka ka badbaadiyaan jahwareer siyaasadeed. Shariif ayaa waxa uu si cad u sheegay in bayaankii la sheegay in ay si wadajir ah u soo saareen madax hore iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay in uusan soo marin wada-tashigii loo baahnaa. Bayaankaas ayaa waxaa ku qornaa in si wadajir ah u soo saareen siyaasiyiin kala ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdulqaadir Cosoble Cali.